Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka Somaliland. Hooyo reer Hargeysa oo si murugale uga hadashay dhibaato haysata inanteeda oo gacanta ugu jirta magafiyihii saddexaad oo lacag madax furashaha loo haysto. Ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo maanta Shabeellada Hoose ku dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo fariisimo ku yeeshay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid a wiilka curadka ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shacabka reer Mareykan ugu baaqay inay mar labaad doortaan aabihii. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intuu socdo, insha Allah.